بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الحساب. هذا باب الحساب. Xisaabka marka faraa'idka la joogo, arrimaha ugu muhiimsan oo aad iyo aad ugu muhiimsan si loo qaybiyo tarikadii, qofku waa inuu yaqaana xisaabta. Haddii uusan aqoonin xisaabtii, waatan hore u soo sheegnay abwaabta, iyadoo abwaabta faraa'idka o dhamme wada muhiim yahay, abwaabta ugu sii muhiimsanna waataan dhowr jeer soo sheegnay. Marka xisaabtu iyo tasxiixa iyo ta'siilka oo isku baab, kuwaasi waa isku mid ah, waxa weeyaan abwaabta aad ugu muhiimsan baabkan marka la joogo. Wain turid macrifata alxisaabi litahtadii bihi ila alsawaabi wa tacrifa alqismata waltafsiila wa taclama alsaxiixa walta'siila. Wuxuu yidhi: wain turid, haddii aad doontid, macrifata alxisaabi, xisaabka garashadiisa haddaad doontid, litahtadiya, si aad u hanuuntid, bihi, xisaabka sababkiisa aad ugu hanuuntid, ila asawaabi, sawaabka, toosnaanta saxda si aad ugu asiibtid, si aad ugu hanuuntid haddii aad doontid, oo wa tacrifa, aadna garatid, alqismata, qismadiin inaad garatid haddaad doontid, watafsiila, iyo tafsiilkii, kala bixintii, wa taclama, aadna ogaatid, inaad ogaatidna aad doonaysid, altasxiixa, tasxiixii, masaa'isha oo la tasxiixiyo, iyo wata'siila, asalayntii inaad haddii aad doonaysid, hee, fastakhrij, la bax, alusuula, usuushii, fi lmasaa'il, masaa'isha dhexdeeda kula soo baxa. Walaa takun, hana ahaanin, can xifdihaa bidaahilin, can xifdihaa xifdiga, walaa takun ahaanin, bidaahilin, mid ilowsan oo maxaad halmaansan ha noqonin, can xifdihaa, xifdigeeda mid moog ku moog oo halmaansan ha noqonin. Wuxuu saddexdaas bayd hadda oo yacni aan soo marnay waa iska, waxaa la yidhaahdaa, waa iska xashwulkalaam. Hadda ka mid maaha waxyaabihii oo wax lagu dhisayey iyo wixii wax lagu tasxiixinayay iyo ka mid maaha, laakiin waa guud ahaan cilmigaasuu kugu boorinaya. Haddaad doonaysid, buu ku yidhi, xisaabta inaad garatid, sababtoo ah qofka daalibu cilmi alfaraa'id qofka ah waxaa laga maarmaana muhim jiddan waxau ah macrifatu cilmi xisaab. Mas'aladan maxaa lagu dhisayaa? Kow, haddana tasxiixeedu muxuu noqonayaa? Xaggee ka ansaxaysaa? See lagu gaarayaa? Marka cilmulxisaabka oo dhan inuu wada yaqaanaa shardi maaha, laakiin qaybta ku saabsan faraa'idka. Hadda xisaabtan oo la barto oo iskuulka, iskuullada jaamicaadka lagu barto, midda naafica aad uga ah oo yacnii cilmulfaraa'idka marka la fiiriyo waa midda loo yaqaano dhufsanayaraha loo yaqaano. Xisaabtan dhufsanayaraha loo yaqaano, middaasaa maxayd maarata cilmulfaraa'idka aad ay kaga kaalmaynaysaa 100%. Calaa kulli xaal, haddii marka aad doonaysid inaad qaybtii garatid oo aad ta'siilisid oo inaad kala saartid aad doonaysid oo tasxiixii ta'siilka aad doonaysid, fastakhrij, la bax, alusuula, usuusha. Usuusha sidaa waa kuu sheegi doonaa, asalyaalka la bax, la bax usuusha fi lmasaa'ili, usuusha oo masaa'isha dhexda ahaatee la bax. Walaa takun ahaanin bidaahilin, mid moog oo halmaansan ha noqonin, can xifdihaa, xifdigeeda, xisaabtaas baalkii maxaa la yidhahdaa, usuusha xifdigeeda mid moogna ha noqonin. Halkan hadda wuxuu uga hadlaya marka usuulu almasaa'il almuttafaqi calayha, masaa'isha la isku waafaqsan yahay usuushoodii, masaa'isha la isku waafaqsan yahay usuushoodii yuu halkan kaaga gelaya. Fa inahunna, usuushii, usuululmasaa'ilku, sabcatun, toddoba weeyaan. Toddobadaasoo usuulun oo asalyaal ah, toddoba asal wey. Alaaatun, saddex, alaaadoo minhunna, usuushaas ka mida, qad tacuulu, way cawlantaa, cawl ayaa gala.
Waa toddoba lagu yidhi, soo maha? Toddobada saddex iyo afaray kale tahay. Qaybta hore waa qaybta cawlku galo, waa saddex. Saddexdaasaa kuu sheegi doona iyadoo koob haddaa rabto waa lix, 12, 24. Lixda waa arki doonnaa insha Allahu tacaala. Lix waa kow, 12 waa labo, 24. Saddexdaas ayaa cawl ou galaa. Waa miduu ku leeyahay alaaatun saddex, alaaadoo minhunna usuusha ka mid ah, qad tacuulu way cawlantaa wey, cawl ba gala. Wa bacdaha alaaada gadaalkeedna arbacatun afaray ahaatay, afartaasoo tamaamun oo dhammaad ah. Afar oo saddexdii iyo marka la isku daro toddobadii waaba ku dhammaatayba. Laa cawla cawlna yacruha ku caarida ma ahaanin, wala inhilaamun iyo jab midna mana jabanto. Afarna mana jabayso, mana cawlna ma geliyo. Cawl wax shaqa kuma laha. Cawlka alladii yacuulu min alusuuli waa saddex ayuu ku yidhi, waa lix, 12, asaa kuu sheegi doonaa xaasoo dhan. Markaasuu saddexda waxaa ka sii dambeeya buu yidhi afar oo ku dhammaatay halkaas, halkaas toddobadii ku dhammaatay. Ilaa afar iyo saddex markaa isku darto toddobadii waaba ku dhammaatay. Awlna toddoba ku yidhiba. Laa cawla cawlna yacruhaa mid asiibo caaridayo ma aha, wala inhilaamun jajabna, maxaa la yidhahdaa, jabna ma asiibayo. Fasudsu suduskii min sittati ashumin, yacni sahmun min sittati ashumin wey. Lix suduska lix meelood meel wey macnihiisu. Markaas wuxuu rabaa inuu kuu sheego marka hore kuwa cawlmayuu rabaa inuu ku hormarinaya, kuwii cawlmay, saddexdii cawlmaysay oo cawlku gelayay uu ku hormarinaya. Fasudsu suduskii min sittati ashumin, yacni sahmun waa sahmi oo wuxuu ka soo baxaa, waa sahmi ka soo baxa min sittati ashumin, lix sahmi, lix sahmi, hal sahmi oo ka mid ah weeyaan sudusku. Yacni maxay tahay? Bimacnaa waxa weeyaan marka oo wuxuu rabaa inuu ilaa kuu bilow kuwii cawlmaye waa sittatun. Sitadu waxay ka sitadan sudusku waxa weeyaan waa lix meelood meel, macnihiisu sudus lix meelood meel. Marka lix meelood meel macnaheed maxay tahay? Waa miduu ku leeyahay min sittati, yakhruju waa baxaa sudusku min sittati ashumin, bimacnaa waa sahmun min sittati ashumin. Lix baalkii sitadu ayaa waxay tahay lix sudus wey. Waxay ka timaadaa lix meelood, waa hal shay oo lix meelood loo qaybiyey ayuu sudus ka yimaadaa. Yuraa waa la arkaa. Wa ulu uludkiina, uludkii, uludka asagoona, wa ulu uludkii iyo wa rubucu, rubuc iyo uluna min 12, yacni waxay ku dhismayaan 12. Muxuu ula jeedaa? Lixdu sudusku haddii uu masalada sudus ku jiro, sudus way masalada, inta kale sudus iyo wamaa baqiya. Maalan waxaa jooga hooyo iyo meydka wiilashiisii, meydka wiilal, carruurtii meydka calaa kulli xaal ayaa jooga. Waa wiilal meydku dhalay aa loo jeedaa, wiilal iyo gabdho meydku dhalay iyo hooyo asa jooga. Hooyadu maxay leedahay? Waa keligeeda ka ah. Wamaa baqiyan maxay tahay? Waa ahlu faradba maahee, waxa weeyaan waa maxaa la yidhahdaa, waa casaba bas. Yaa uga jira? Markaasaad leedahay yaa ku jira ahlu farad? Saaxiibu sudus ayaa ku jira oo hooyo ah. Lix ku dhisaad leedahay bas, warkuba waa dhammaaday bas. Markaasaad leedahay lix meelood meel hooyo sii, inta kalena carruurtan sii, ha loo qaybiyo. Haddii u qaybsanto, haddii u qaybsan weydo waa abwaabta dambe oo soo socota. Haddii u qaybsan weydo wixii la samayn lahaa waana soo sheegnay, wax badan oo ku soo dhaxalnay, waxaana ugu tegi doonaa abwaabta soo socota. Marka wuxuu yidhi waayahay wa ulu uludkii iyo warubucu. Awal maxaa ku jiray? Sudus besaa ku jira, wax ahlu farad ah lixaa lagu dhisayaa buu ku yidhi. Fasudusu min sittatin, shayga hadduu sudus ku jiro, sudus wama baqiya iyo oo maxaa la yidhaha min ahli alcasaba min sittatin bay ka ahaatay, min sittati ashumin, lix sahmi baa loo qaybinaya. Saaxiib suduskiisa suduskiisa la siinaya, inta soo hartayna waxaa la siinaya dadka kale oo muxuuha dhaxalka leh ayaa la siinaya oo ayagu ahlu faradka aan ahayn. Wa ulu wa rubcu, ulu iyo rubc soo socdana ayaduna tubnaa waa la dhisaa min 12, 12 ayaa lagu dhisayaa. Haddii mas'alada wuxuu yidhi ulu iyo rubuc labadaasa ku wada jira, hore u soo marray mas'ale kasta Kullu mas'alatin fiiha uluun wa rubucun fa inahaa tubna, waxaa lagu dhisayaa min 12, 12 baa lagu dhisaya, 12, 12 ayaa lagu dhisayaa. Sababta loogu dhisayana waa sheegno, waxaad leedahay ulu iyo rubuc xaggee isaga yimaad? Meel isaga yimaadaan ma jirtaa? Haddii labada shay meel uun isaga yimaadaan, meesha isaga yimaadaan ayaa la isaga dhufanaya. Haddayse meel la isaga imaanina, labadooda lasku bikaamilihim ayaa la isku dhufanaya. Hadda uluthku min athalaaa buu ka yimid. Maxaa ka baxa alaaa? Maxaa ka baxa? Ulu iyo waxaa ka baxa uluaan. Rubcuna min arbacatin ay ka timi iyaduna. Maxaa iyada ma ulusa ka baxa? Maya. Ma ulusaana ka baxa? Dee meel la isagama yimaadaan. Haddaba wixii raboo kale ka baxaani, waxaa ka baxa nis, waxaa ka baxa rubc iyadana. Waxba shaqaa iskuma le, soo maaha? Labadooda bikaamili haadihi calaa haadihi, midaan dhammaystiran tan oo dhammaystiran ku dhufo. Markaa saddex waxaad ku dhufanaysaa afar, 12 ay ku noqotay. Waa kan ku yidhi min 12. Haddaba 12 ayay ku dhismaysaa bes. Markaas 12 ku dhis aad leedahay, 12 aa lagu dhisayaa masaladii. Waayahay, ta'siilkii waa ta'siilku hadda uu kuu sheegayey. Wa umunu umunkii indumma haddii la dumo, qof umun rabaa meeshan jooga, indumma haddii la dumo ilayhi umunkii asudus, sudus haddii loo dumo, waxaa meesha jooga saaxiibu thumun iyo saaxiibu sudus ayaa meesha jooga. Waa sidii aan sheegayna uun. Waxaad yeelaysaa markaas meel iska soo galaan ma jiraan. Umun maxaa ka baxa? Umun min athamaaniyati buu ka yimid dheh horta marka hore. Wa thumunu min athamaaniyati aad leedahay. Amaaniya maxaa ka baxa? Umun baa ka baxa. Waxaa ka baxa, Allahu almustacaan, nis ayaa ka baxa. Intaasaa kugu filanba. Sudusna min asitati ka nis ayaa ka baxa. Middaa niskeeda middaan dhammaystiran ku dhufo. Saddex soo qaadaya, siddeed ku dhufo, ama siddeed nuskeedu afara soo qaadaya, lix ku dhufo. Waa isla meeshii, isla meeshii bay noqonaysaa. Markaas waxay ku noqonaysaa 24 yay ku noqonaysaa. Marka waa saas weeyaan. Lianna haddaad siddeedoo dhammaystiran waa saddex siddeedaaday noqotay, saddex siddeedaad. Haddii kale waa afar lixaad, afar lixaad, lix iyo lix, lix iyo lix. Mar walba dhinaca doonta ka tiri. Marka waxaad leedahay waa umun, umunkii indumma haddii la dumo ilayhi umunka loo dumo assudusu, fa asluhu asalkiisa, asalkii assaadiqu ee runta sheegayey oo fiihi kaas dhexdiisa run ka sheegayey, alxadasu, alxadasu xadas. Xadaska asalkiisa waxaa la yidhaha malomalo. Waxyaaba malamaladoo yaqiinta aan ahayn ayaa xadaska waa gamadid iyo malo, xadasaa la yidhahdaa. Cabirid yani iska soo yani bahalki maxaa la yidhahdaa, yani qadarid oo kale, qadarid oo kale wey. Laakiin hadda looma jeeda, yaqiin ayaa loo jeeda hadda. Marka yaqiin ayaa xadaska maanta waxaa loo jeedaa, bimacna alyaqiin ayaa loo jeedaa. Fa asluhu saadiqu fiihi alxadasu arbacatun. Markaas kuu sheegaya waa yaqiino arbacatun, afar weeyaan. Arbacadu yatbacu oo raacayo 20, 20 ay raacayso, waa 24. Yani muxuu yidhi? Umun iyo sudus day ku jirto waxaa lagu dhisayaa 24 ayaa lagu dhisayaa. Yacrifuhaa waxaa garanaya 24-ka lagu dhisayo alxusaabu, dadka xisaabyahanada ah, ajmacuuna dhammaantood waa wada yaqaanaan buu yidhi. Xisaabyahanada dhammaantood inay saas tahay way garanayaan. Fa haadihi alhalaaثatu alusuulu in kahurat furuucuhaa tacuulu. Fa haadihi middan alhalaaثatu saddexdaa, saddexdee lixaad ku dhistay, 12aad ku dhistay, 24aad ku dhistay, saasaa loo jeedaa. Saddexdaas midda doon, saddexdaas haddii furuucdeedu bato, furuucdeedu hadday badato, dadka wax ku raba hadday bataan, waxa weeyaan waa cawlmaysaa buu yidhi. Fa haadihi tan waa midaan marka hore aan sheegno, alaaatun minhaa qad tacuulu waa kii ku yidhi. Marka wuxuu yidhi fa haadihi tan alhalaaatu saddexda alaatadan al usuul ee usuusha ah, in kaurat hadday badato furuucuhaa, alaatadan furuucdii dadka wax ku rabaa loo jeedaa, furuucda hadday bataan hee tacuulu way cawlmaysaa, way cawlmaysaa. Fatabluqu sittatu lixdii way gaaraysaa ciqda alcashara fii suuratin macruufatin mushtahira. Yani muxuu la jeedaa? Lixa lix ayaa lagu dhisay, markaasaa way cawlmaysaa ilaa 10 ay soconaysaa buu yidhi. Ilaa hee ilaa 10, ilaa 12 ta kalaaba ka bilaabanaysa maano, 12 meesha kalaaba ka bilaabanaysa ilaa 10. Lixdu waa cawlmaysaa ilaa sabcatin, ilaa amaaniyatin, ilaa tiscatin, ilaa casharatin.
Ay cawlka ku gaartaa. Marka waa saas wey. Waayahay, marka hadda marka haddaan dhismayaal aan ku darno labada iyo asaga horta mar aan dhammayno, aan baabka aan shicirka aan dhammayno. Fatabluqu sittatu ciqda alcashara, lixdii lix markaad ku dhistid, lixdii hadday dhammaystaan oo de isku ekaadaan, waa isku dhammaatay. Qofa wax ka dhimaadeen hal, imisa ka dhiman? Hal, halka ugu soo dar, lixdii ku qaybay. Markaas labaa ka dhiman, waxaad gaarsiisaa siddeed. Saddexaa ka dhiman, sagaal. Afaraa ka dhiman, 10. 10 ayaa xoolihii 10 meeloodoo loo qaybinaya. Laakiin maxaa lagu qaybinaya? Lixdiyaa lagu qaybinaya. Nin walba nuqsaana gelaya, nuqsaan xoolihii baa, bimacnaa waxa weeyaan xoolihii ayaa yaraaday, dadkiyaa batay. Xoolihii ayaa cawlka markaad maqasho, xoolihii yaraaday. Raddiga waa u tegi doonaa insha Allah, bilowga waa lagu sheegaa. Raddiga waxa weeyaan xoolaha batay, dadkiyaa yaraaday. Raddiga saasaa loo yaqaanaa. Markaas ayagii lagu soo celinaya wixii soo haray. Laakiin cawlka macnihiisu waxa weeyaan dadkiyaa batay, xoolihiyaa yaraaday. Maxaa la sameynaya? Xoolihii la kala jejebinaa. Markaas xoolihii haya aa la kala jejebinaya, maadaama xoolihii yaraadeen, xoolihii si qayb ay cadaaladna u noqoto. Laakiin raddiga waxaan dhahnay xoolaha batay, dadka yaraaday, markaasa lagu celinaya iyagii. Marka raddi waa labadooda waa iska soo horjeedaan. Marka wuxuu yidhi fatabluqu sittatu, lixdii waa gaartaa, ciqda alcashara fii suuratin, suurad dhexda iyo casharka, suuraddaasoo macruufatin, suuraddaasoo mushtahiratin oo shuhrooday. Wa talxaqu waxaa haleesha allatii tii talihaa, tee la xiriirtay, bilathari, raadka midda kula xiriirtay. Maxay? 12, 12 mid taasaa iyaduna haleelaysa. Filcawli, cawlka ayay ku filcawli, cawlka ayay ku haleelaysaa. Ifraadan ilaa goor, ilaa xaggee iyaduna cawlmaysa? Ilaa 17, 12 soo maha? 13, 14, 15, 16, 17, ilaa 17 ay cawlantaa iyaduna. Yacni maxay tahay? Waa 12 xooluhu hayeen, waa yaraadeen. Markaas le maxaa ka dhiman? Qofka labaa ka dhiman, hala ka dhiman, saddexa ka dhiman, afar. Markaas aduu calaa kulli xaal wuxuu ku soo iyada la gaaraya lay ku haleelaysaa ilaa goorme? Ilaa xagge? 17. Waalcadad athaalithu, cadad saddexaad muxuu yahay? Waa 24kii, 24kii. Waalcadadu, cadadkii, athaalithu ee saddexaad, qad yacuulu, inuu cawlmaal arkaa, bihumnihi, humunkiisii, humunkiisii. 24 maxaa humun u ah? Humun maxaa? Humunka 24 waa imisa? Saddex waaye. Saddex u cawlmaysaa. Markaas maxay noqonaysaa? 27. 24 saddex ku dar, 27. Waa kaas. Marka waxaad leedahay waalcadad athaalithu, cadad saddexaadna, qad yacuulu, inuu cawlmaal arkaa, bihumnihi. Facmal bima aquulu, ee waxaan leeyahay ku camal fal, iska tamaamulbeyt. Wاlnisfu walbaaqi aw الnisfaani asluhumaa fii xukmihim ithnaani. Meeshii laga bila awl waxaa laga bilaabaa kutubta marka oo maxaa la yidhahdaa oo fiqhiga marka faraa'idka laga hadlaya, labada laga bilaabaa ilaa ayaga ugu horreeye. Hadda wuxuu ka soo kuwan wuxuu ku galay kuwii cawlmay, kuwan cawlmayn uu ka bilaabo war. Marka wuxuu yidhi wanisfu, niskii, walbaaqi, iyo intii hartay. Maxaa loo jeedaa? Meesha waxaa jooga saaxiibu nisfi iyo intii kala soo harto oo yani ahlu farad, baalkii maxaa la yidhahda oo casaba ah. Meesha waxaa jooga maalan, Allahu almustacaan, waxaa jooga gabara joogta oo meydku dhalay ayaa joogta, iyo adeerkeed, adeerkii meydka, meydka adeerkiis, ama gabar ukhtal abweyn iyo meydka adeerkiis ayaa jooga. Bas marka waxaad leedahay yaa ahlu farad, gabadha ah maxay leedahay? Nis. Nis xagga ka yimaadaa? Waa shay loo qaybiya labo, soo maaha? Labo, labo way labo. Markaasaa bes, markaas gabadha niska si waxaan xoolaha kala qaybi, nis gabadha si. Maxaa soo haray? Wixii soo haray habatan ha yaraadeen, qofka caasibka uu qaadanaya, markaas isagii la siinaya. Hadday bataan waa qaybsanaya, hadday yaraadaanna waa kaa. Waa mid miduu ku leeyahay wanisf walbaaqi. Walbaaqi muxuu ula jeedaa? U fiirso. Walbaaqi wuxuu ula jeedaa waa in dad qof nis qaadanaya iyo intii soo hartay. Inta soo hartay muxuu ka wadaa? Waa dadkii casabada ahaa. Wanisfu, niskii, walbaaqi aw nisfaani, aban laba nis. Meesha waxaa jooga laba nis ayaa jooga, oo waxaa jooga laba qofoo mid walbaaba nis uu rabo ayaa jooga meesha. Annisfaani baa jooga. Asluhumaa, asalkoodu, Fii xukmihim, xukumka ahlucilmiga xukumkooda ugu asal, labada masale asalkooda oo fii xukmi ahlicilmi ithnaani way labaad ku dhisaysa. Yani ta'siilka muxuu noqday? Labo. Asalkii masalada waxay noqotay labo, labaad ku dhisay. Markaasaad qofkii labada laha, qofkii labada laha. Maalan waxaad leedahay waxaa dhintay meyd ayaa dhintay, wuxuuna ka tegey naagaa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii iyo ukhta shaqiiqa. Waa midda uu kula hadeertaan awin nisfaani uu ku dhahayo kale wey. Meydaa dhintay wuxuu ka tegey, naagaa dhimatay waxay ka tagtay ninkeedii iyo walaasheed ku aabbay ku hooyo ama walaasheed ku aabba ah, waxay doontaa ahaato. Bas markaas leedahay zawjku muxuu leeyahay? Waa ahlu nis. Gabadhuna waa ahlu nis. Maarata awin nisfaani miduu ku dhahay waa kaa. Bas laba qayb baa xoolaha, adiguna xoolaha laba qayb, adna hal qaado, adna hal qaado. Waa labo loo qaybiyey maxaad maaragtay waxa weeyaan waa hal laba loo qaybiyey. Marka saasay noqotay. Marka fa aslu mas'alati ithnaani, lizawji sahman walilukhti sahman. Marka waa laba loo qaybiyey labo, min hal ay qaateen. Ka soco. Marka waa midaas mid uu yidhi wanisf walbaaqi aw inisfaani asluhumaa fii xukmihim ithnaani. Wa thulukii min alaaatin, ulukuna waxay ka yimi asaguna. Ulu haddaad maqasho min alaaatin buu ka yimi asaguna. Uludku yakhruju wuxuu ka soo baxaa min alaaatin, sida hadda sudusku min sittatin kama soo baxayno, sudus min sittatin ka soo baxaa ayuu ku yidhi. Haddana ulukuna min alaaatin, ulu wuxuu ka yimid saddexuu ka yimid. Wa ulu uludka yakuun wuu ahaadaa min alaaatin, saddex yuu ka ahaadaa. Bas markaasaad leedahay meesha waxaa jooga qof ahlu ulua, ulu wamaa baqiya, uluii qof raba iyo wamaa baqiya. Waxaa jooga maalan hooyo oo meydka hooyadiisa iyo maxaa la yidhahdaa waxaa jooga adeeradiisa ama saasoo kale ayaa jooga. Bas hooyadu uludkeeday leedahay, kuwana waa casaba. Wa ulu min yakuunu u ahaadaa min alaatin. Wa rubcuna min arbacatin, wa rubcu rubcina masnuunun waa mid la jideeyey min arbacatin. Masnuunta waa iska tamaamulbeytka, yakuunudaas raba inuu u munaasabeeyo. Rubuca asaguna min arbacatin buu ka yimid. Qof ahlu rubuc ah ayaa meesha jooga. Bes markaas leedahay qofkan kaliya ahlu farad soomaan haa, afar ku dhis, ilaa rubuc afar u ka yimidi, afar ku dhis, hal asaga sii, inta kale waa kaa. Wa umununa in kaana, haddii umun ou jirana, fa min amaaniyatin. Haadihi hiya alusuul athaaniya. Waa usuushaa laba a mogtahay. Mid waxay ahayd waa middii oo baalkii maxaa la yidhaahdaa hore aan u soo sheegnay, middaanna waa midda labaad oo cawl iyo midnana shaqo aan ku lahayn oon cawlmaynin. Marka mas'alada marka waxaan leenahay miaal waxaa jooga hooyo oo ahlu ulu ah iyo akh shaqiiq. Yaa ahlu farad ah? Hooyada. Hooyada maxay leedahay? Waa ahlu ulu. Saddex ku dhis, hal si iyada. Maxaa soo haray? Labo. Labada akha shaqiiqa ayaa qaadanaya. Hadday laba akhoo shaqiiqa ay joogi lahaayeenna labadaasay qaybsan lahay, markaasay u qaybsami lahayd. Waxaad tidhaahdaa marka haddana waxaa jooga zawja, waa meesha arbacadii rubcii, ahlu rubca dadkii ahaa. Waxaa jooga zawjatun iyo ikhwatun liabin. Markaasaa zawjadu waa ahlu rubc soo maaha? Afar ku dhis, hal sii, maxaa soo haray? Saddex. Saddexa soo haray walaalahaasa iska leh. Hadday u qaybsanto waa kaas, haddii u qaybsan weydo sitadii u imow. Haddana sitadii, sitada maxaad maarata waxaa weeyaan sudusku wuxuu ka yimaadaa min asitati buu ku yidhi, min asitati ayuu ka yimaadaa. Sitatu marka waa makhraju sudus. Yacni sita maxaa ka baxa? Sitada waxaa ka baxa sudusa ka baxa, waxaa ka baxa nis ayaa ka baxa, waxaa ka baxa ulusa ka baxa, waxaa ka baxa uluaana ka baxa, afara ka baxda. Sitada maxaa ka baxa? Intaasoo dhan waa ka wada baxaan. Sudus waa ka baxaa sitada, waxaa ka baxa nis ayaa ka baxa, waxaa ka baxa ulusa ka baxa, waxaa ka baxa uluaana ka baxa. Sita maxaa uluaan u afara u ah, maxaa u nisa saddexa u ah, maxaa u ulusa laba u ah, maxaa u sudus hal ayaa u sudusa. Intaas ayaa ka baxa.
Marka waxaad leedahay maalan meeshii waxaa jooga zawja, maya, waxaa jooga zawj ayaa jooga. In hal meel soo wada galaan shardi maa, mogtahay? Hal meel inta aan soo wada sheegnay oo waxaan wada rabaa in hal mar wada yimaadaan shardi maaha. Meesha waxaa jooga zawj, waa markii oo nis iyo thuluth markii ay ahaanaysay. Waxaa jooga zawj, naagaa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii iyo hooyadeed ay ka tagtay. Zawj muxuu rabaa? Waa ahlu nis. Maxaa la yidhahdaa? Hooyana maxay rabtaa? Waa ahlu thuluth. Xaggay isaga yimaadaan? Lix isaga yimaadaan. Lixaad ku dhisaysaa masaladu. Waa zawjka nisi oo saddexa, hooyadana laba si. Maxaa soo haray? Hal casaba loo sahlo, cidda kaloo qaadanaysa ha qaadato, laakiin intaas ahlu faradka ku dhammaado, ahlu faradkii intaas ku dhammaado. Saasaad ku wadaysaa. Sideeddii amaaniyadii wathumnu min athamaaniyati. Amaaniyada maxaa ka baxa marka iyadana? Amaaniyada saddexaa ka baxa, nis waa ka baxaa, rubcna waa ka baxaa, thumunna wuu ka baxaa. Maxaa ka baxa? Sideedda waxaa ka baxa thumun, waa shay loo qaybi sideed meelood meeshiis, waa sidii zawjadii oo macal awlaad ahaatay. Waxaa kaloo ka baxa, Allahu almustacaan, nisna waa ka baxaa, oo qof oo nis raba, zawjkii oo kale ayaa jooga, ama gabarmaydku dhalay ayaa joogta, ayaduna ahlu nis. Waxaa ka baxaya rubuc ayaa ka baxa, lianna sideed waxa rubuc ah laba u ah, ma fahmaysaa? Marka meesha waxaa joogaad leedahay zawjatun iyo ibnun ayaa jooga. Markaasaad leedahay zawjadu waa ahlu thumun, sideed ku dhis, hal sii, maxaa soo haray? Toddoba. Toddobada ibnigaa qaadanaya. Toddobadaba maxay? Ibnigaa qaadanaya. Mid mid ugu wado. Waxaa isla jooga zawjatun, zawj haddaa rabta keenso, ama waxaad keentaa binta keen. Bintadu maxay tahay? Waa ahlu nis. Baalki markaas haddii qof kale joogana, qof kale halala siiyo isagana wixiisa. Calaa kulli qof walba la siin. Waayahay, 12-kii aad u soo baxday marka 12-kii. 12-ka waan soo sheegnay. Waxaa weeyaan 12 markaad ku dhistid yaa 12-ka maxaa ka baxa? 12-kana waxaa ka baxa rubuc, waxaa ka baxa sudus, nis ayaa ka baxaya, waxaasoo dhan baa ka baxaya, thuluthaana ka baxaya. Miaal, waxaa joogta zawja, ninaa dhintay, wuxuu ka tagay naagtiisii, waa ahlu rubuc, iyo hooyadiis ahlu thuluth, iyo akh shaqiiq ayaa jooga. Zawjadu waxay leedahay waa ahlu rubuc, hooyaduna waa ahlu maxalkii, maxaa la yidhahdaa, zawjadu waa ahlu rubuc, ummaduna waa ahlu thuluth. Ahlu thuluth, thuluth iyo rubuc labadaba isku dhufo, 12aad ku dhistay. Zawjadii aad leedahay maxaa u rubuca 12? Maxaa rubuceedu yahay? Waa saddex, saddex c. Maxaa u thulutha? Afar, afar c. Inta soo hartay akh shaqiiq ayaa iska leh, lagala hadli maayo. Meeshii alarbacatu walcishruun markaad iyadana rabtid waa soo asaasun baad ku wadaysaa. 24 waxay ka timaadaa iyadu maxaad maaratay? Waa thumun iyo sudus ay ka timaadaa, ama waxay ka timaadaa meel kalena waa ka timaadaa, ogow, thumun iyo sudus, middaan nuskeeda middaan lagu darbiya, ama waxay ka timaadaa thumunun wa thuluthun. Dad waxaa jooga ahlu thuluthana waa joogaan, saddex meelood meel raba. Dad ahlu thumunna waa joogaan. Ma meel iska soo galaan? Waa maya, meelna iskama soo galaan. Labadooda isku dhufo markaas, labada meesha labadaas meelood ka timaadaa. 24 waxay ka timaadaa laba meelood, ahlu thumun iyo ahlu sudus ayaa jooga, ama ahlu thumun iyo ahlu thuluth ayaa jooga. Mid kasta waxaad ku dhisaysa labada mas'alaba. Marka waayahay, marka waxaad leedahay hadda waxaa marka zawja joogta meeshii, zawja oo ahlu thumun ah, iyo bint oo ahlu nis ah, iyo jaddun oo ahlu thuluth, ahlu sudus ah, iyo jaddatun oo ahlu sudus ah. Ima sudus? Laba sudus iyo nis iyo thumun ayaa jooga. Marba haddii waxaad ka fiirsanaysa adiga, waxaan isku xigaal ka fiirimayside, Ahlu thumun ma ku jira? Haa. Ahlu sudus ma ku jira? Haa. 24 iga dheh. Wax kalena halkaas soo wada gelayaan. Markaas tir 24aad ku dhis. Markaasaad leedahay gabadha ugu hanti badan, gabadha 24 maxay ku leedahay? 12. 12 bal ayada c ayaad leedahay. Zawjada ayaa ku xigtee, zawjada ku xigtee, jadka isaguna saddexuu leeyahay, saddexii c. Jaddadu saddexay leedahay, saddexda c. May, afar weli, afar afar dheh. Jaddadu afar leedahay, afartee c. Jadkuna afar weli, afartii c. Ilaa waa lix, ilaa waa afar lixaade. Marka afar iyo afar u fiirsa, imisa haystaa? Afar iyo afar iyo 12 isku dar, waa 8 iyo 12. Imise noqotay? 8 iyo 12, waa sax, waa 20. Zawjaduna iyaduna maxay lahayd? Zawjadu waa thumun, iyaduna waxay lahayd ahlu thumun ahayd, saddex bay lahayd. Saddex ku dar markaas, halaa soo haray. Soo aan xisaabta fiirino, 12 oo meelah iyo lix baalkii maxaa la yidhahdaa iyo afar iyo afar meela, afar iyo afar meela iyo saddex isku darso, waxay noqotay 11. Waxaad ku dartaa 12, 23. Waa saas wey. Marka masalada asalkeedu 24 ka ahday. Zawjadu saddexay leedahay, saddex sahmi. Gabadhu 12 ay leedahay, jaddadun afar ay leedahay. Awowga u fiirso, awowga wuxuu samaynayaa afartiisuu qaadanaya. Yaa jooga meesha? Cid kale ma imaan kartaba, asaga ku darsan hal kalena. Midna wuxuu u qaadanayaa farad, midna tacsiib. Mid saddex afar wuxuu u qaatay ahlu faradnimo ku qaatay. Maxaa soo haray? Hal. Yaa meesha jooga? Anaa jooga. Halka kale keenuu leeyahay, asaa ku darsanaya markaas. Marka waa saas wey. Marka waa saas wey. Waayahay, halkaasaad uga baxday noocaas. Middii oo maxaad maarata oo cawlmaysay, masaa'ishii oo cawlka oo aan soo sheegnay say u cawlmayso, cawlka wuxuu uga hadli doonaa maalkii maxaa la yidhahdaa fasalkan soo socda ayuu uu fasal uga hadlaya. Intaas bis middaan dhismaha bisaa lagu bartaa, dhismaha bis ku baro inay cawlmayaanna waa uu kuu sheegay. Cawlku wax kale maaha, waa iska fahmaysaa. Markay xoolihii yaraadeen, dadkan ay bateen, ilaa furuucdii ayaa baatay weri, furuucdii ayaa baatay. Markaas waxaad samaynaysaa markaas intii qofkii wax waayey, adiga imisaa kaa maqan? Laba iga maqan, ugu soo dar. Halaa iga maqan, ugu soo dar. Saddexaa ka maqan, ugu soo dar. Markaas meeshaas dadkan waxaa wax loogu qaybinaya wixii marka hore lagu dhisay ayaa wax loogu qaybinaya. Halkaas markaad aad tiraadid haddii qof oo hadda maxaan ka hadalnay asxaabulfuruud oo wada kulmay qaar joogaan iyo qaar casabo wada kulmay, haddii meesha casaba bis ay yihiinna maxaa lagu dhisaya masalada? Maalan waxaa jooga wiilal meydku dhalay, wiilal meydku dhalay bisaa jooga, shan wiila joogta. Mas'alada ayaga tiradooda imise madaxa? Shan madax, shanta ku dhis bis, midba insi. 20aa joogta, 20 ku dhis. 100aa joogta, 100 ku dhis. Wiilal iyo gabdhaa jooga, lidakari misl xaadil unthayni, wiilasha laba ka dhig, gabadhahana hal ka dhig. Saddex gabdhood iyo saddex wiila jooga, saddexda wiil lix lix gabdhooda ka dhigaysaa, gabdhihiina oo saddex saddex ku soo dar, sagaal sagaal aad u qiimaysaa. Markaasaad laba gabdhood u xidhi wiilkaasi, laba gabdhood u xidhi wiilkaasi, laba gabdhood u xidhi wiilkaasi, gabdhahan kale hal hal usi ayaad odhanaysaa. Waddadaasaad maraysaa. Marka waxaa weeyaan haddii mas'alada uusan idaa lam yakun fi lmas'alati saaxibu fardin bal kaana alwarasatu kulluhum casabaatin, warasadoo dham ay wada casabo noqdaan, fa aslu lmas'alati cadadu ru'uusi alcasabati wey, cadadu ru'uusi alcasabati, casabada madaxyadeeda ayaa masalada aad ku dhis. Asalka masalada waa saas. Marka fain kaana fiiha dukuurun wa inaas, waa saan soo sheegnay, qudira waa la qadariya kullu dakarin kalunhayeyni, laba gabdhoodoo kale lagu qadariya. Falakhu maalan sahmaani, falilakhi maalan, saasaa laba qalad qataniya, falilakhi maalan sahmaani walilukhtina sahman waaxid. Miaal maata wuu dhintay, wa taraka wuxuuna ka tegey khamsatan ama khamsata ikhwatin ashqaa dukuur, shan wiil ayuu ka tegey, shan wiil oo walaalihiisa ayuu ka tegey. Falmas'alatu hadama min khamsatin, shanaad ku dhisaysa.
Likulli waaxidin minhum sahman. Mithaal, maata wa taraka akhan shaqiiqan wa ukhtan shaqiiqa. Akh shaqiiqa iyo ukhta shaqiiqa ayuu ka tegey. Waa laba mid walbaa ku aabbay ku hooyo yahay ayuu ka tegey. Saddexaad ku dhis ila maxaa dhani wiilka laba gabdhooda ka dhigaysaa. Markaasaad wiilkii oo laba madaxa iyo gabadhii saddex ku dhis, laba wiilka sii, halna gabadha sii ayaad leedahay. Marka waa saas wey. Calaa kulli xaal, marka taasi marka waa saas weeyaan. Cawlkana insha Allahu masaa'isha soo socotaan uga hadli doonaa insha Allah. Wallah subxana wa tacala aclam.